Oo gobonnimo ii ah oo taariikhda igu xusan oo cunahaygu la kala xiran yahay saan hambalyo u dirayey WhatsApp iyo telefoon iyo Golis aan ugu dirayey hooyada Jabuutida ka hoos wadanayaata muxuu kan Jabuutida nagu ka kabinaya asqoy anaga Jabuuti noo ah. Waxaa horta sharaf ii ah inaan idinkala hadlayo caasimadeydii. Waxaa gobonnimo ii ah caaw kuwo badan oo 10 sano igu lahaa Axanfo Caddo waad riyoonaysaa inaan caawa ka guulaystay. Waxaa gobonnimo ii ah in caawa dadkaygu ay ka baxeen wixii la oran jiray dispute area oo ahayd kelmad igu taagnayd 30 sano. 10 sano aan qurbo joogay nabar igu taagnaa buu ah dispute area. Ama waa dhul lagu muransan yahay, mashaariicda dowladda Federaalka Soomaaliya laga helaa ma soo gaadhaan, ma soo gaadhaan qofba. Caawa waxaan leeyahay calan, dastuur, caasimad, rog ganacsi, caasimad labaad, ciidan. Xuduudaha ku filan waqooyi bari State of Somalia. Wiil kastoo Warsangeliya, wiil kastoo Dhulbahantaa, wiil kastoo Fiqshiniya, Cabaas Muuse, Gahayle ah, Gari Koomba ah, dowladda waa loo siman yahay. Annagoo dulmi ka soo cararnay, 30 sano ka jabhadeynayna, cid dulmiyi mayno. Qof kasta oo mandaqadan ku nool waqooyi bari xaqa uu ku leeyahay dowladda wuu helayaa. Ma dhibaan gobta Soomaaliyeed, dadka ugu gobsan Soomaaliya. Waxaan u mahad celinayaa tolkii waqtiga iyo juhdiga geliyey in riyadani rumowdo, gogosha dhigay gurigooda. 1000 wiil wixii ay uga godgashay ka tanaasulay. Daraawiish walaalkii Siciid Harti waxaan leeyahay maaraya hambalyo. Waxaan idiin ballan qaadaya gabadh kasta iyo wiil kastoo darwiish inaan lagu faani doonin dhul beereed meel cagaaran oo janno ah ama daalo ama Shiikh oo kale ah ama midhisho bad iyo buur dihan barwaaqo ah inay ku raaxaysan doonaan. Cagaarkaa yarana calanka ku darsaday inaad midhihiisa guran doontaan. Waan ogahay calankan juhdi badan baa idinka galay, wax badan baa duurka u joogteen, ilaa togo erigo baa u gaadheen, intaasu kuna wiil baa idinkaga maqan. Laakiin calankii annagu kamaanaa tegin, calankii gobonimada lahaa farasle kamaanaa tegin. In yaroo barwaaqa ah baan ku darnay, barwaaqadana waa arki doontaan, barwaaqadana waa arki doontaan. Qof kastoo ka soo jeeda deegaanka beer baanu siinaynaa, cagaar iyo durdur, muun iyo ragaad iyo mashaxadeed baanu geenaynaa. Dhulku waa badan yahay inugu filan, saasaynu isu leefleefaynaa. Qurux beeraha, farsuuga iyo waxaweye tufaax iyo cawaagta iyo timirta iyo cambalafka, Ilahay baan ku dhaartay janno. Marna kalluunkaa soo dabanaysaan, marna beertaa gelaysaan. Dhulbahantu ha degdeginin, barwaaqaanu idin wadnaa. Cagaarkaa yar barwaaqaa ku jirta yah wala waa cadala inaan wiil Dhulbahantaa ee gabadh Dhulbahantaa lagu faani doonin bad iyo waxa weeye dahab iyo macdan iyo beer iyo buur isa saaran.
Gobonimadaa samayseen gobonimadeeda waa naga helaysa haddaan sandalada nahay. Ha, haddaan sandalada nahay saad noogu listeen baanu idinku hambayn doonaa. Wacdal wacdala saad noogu listeen baanu idinku hambayn. 30-kaa beri aanu Laascaanood joognay oo wax walba aad u tanaasusheen, gun noqon mayn, sandalad baanu nahay guuna. Saad noogu listeen baanu idinku hambalayn doonaa insha Allah. Kuwii rabay inay waxaana burburaan oo ummaddan aanay masiir helin oo Dhulbahanta garab la-aan noqdo, waxay kunka wiil kaga dhinteen ay u dagaalamayeen inaanay fuul noqon. Kuwii islahaa maamulkani buuxsami maaye, Dhulbahanta walaal baa la dhashay, walaal bad iyo buurla baa la dhashay oo Maxamuud Harti la dhaho. Ganacsigiisa iyo horumarkiisa iyo dekadiisa iyo beerihiisa iyo macdantiisa iyo dahabkiisa wata weliba. Ha, walaal xayraana lama dhalan, walaal ladan Ilaahay dhul siiyey dihan, weliba dhulku iskuma jira, dhul dihan waa la dhashay. Marka dowladnimada laabtaa loo sii daayo, dowladnimada laabtaa loo sii daayo. Samada labaad ee Soomaaliya, rugta ganacsiga ugu weyn geeska Afrika, kalluunka ugu macaan geeska Afrika, macdanta ugu wanaagsan geeska Afrika, dahabka iyo weliba buuro dahaba ma siiyaa Dhulbahanta caawa dadka waa qalbada ha jibiyeen. Ya buuro dahaba ma ku wareejiyaa talo kaalay godadkan qota Dhulbahanta. Soo 50-50 Laascaanood kamaanaan bilaab 50-50 Dhulbahanta yaanu ida qadin. 50-50gu waa inuu xero Warsangelina ka hirgalaa. Dahabku waa 50-50 oo macdantu waa 50-50 oo beertu xitaa qofka Warsangelaya beer la wax tirahda walaal waa 50-50. Idinka xeerkaa bilaaba Warsangeligu ku qabsada sheexina qaat, wax walba waa 50-50 wey. Baddu xitaa waa 50-50. Annagaa cid u hayna kalluunku intuu soo caariyo buuba iska qurmaaya. Wax kalluunka cunaan la-ayn be kaalaya cuna macalafaha ku qaranamsada sala calee. 50-50 gulaascaanood keliya ka shaqeyn maayo. Wax walba oo barwaaqa ah oo khayraad waa 50-50. 30 cishaan idinku qaylinayn oo dhagii buuqda kaga furna oo ilaa reer miyiga u daadan oo sonamadeenaan dul qaadan, annana waa idin dul qaadayna. Inaynu midowno oo cududeenna iyo ciidankeenna iyo calankeenna iyo nimcada Ilaahay nagu manaystay eenu Soomaaliya oo dhan kaga sarreyno, hadday shidaal noqoto iyo hadday noqoto dahab iyo macdan, inaynu ku midowno. Inaan 30 sana layna keenanayay Soomaali buuqada waa innaga. Idii hambalyaynayaa qof kasta oo kasoo jeeda waqooyi bari state of Soomaaliya. Ha, wax badan aad ka tanaasusheen, u halganteen, waqti iyo juhdi ku bixiseen, gabdhihiinni asay u qaadeen, wiilashiinni u gudgaleen, midhaheeda waa guranaysaa. Wallaahi been idin sheegi maayo, midhaheeda waa guranaysaa. Wiil Isaaqa walaanu Berbere in isugu soo duubo oranayn Somaliland dekedeena leedahay, Asqore baad isku soo duubaysaa yaa celaayo walaayo walaakinahaa balaayo. Midhisho iyo shiikh markuu isku soo duubo beer iyo qurux kugu faanana, moon iyo ragaad iyo mashaxreed baa tegaysa, adaa iskale. Dastuurkaa dhigaya, dastuurka caawa somadina dhegeysanay. Sharciga ka dhexeeya gabadha Ciidagale iyo gabadha Ciise Muuse, Warsangeli iyo Dhulbahante iyo Fiqshin iyo Weeye iyo Cabaas Muuse iyo Soqrooni waxba ka dhexeeya. Anyway, ilmaa reyaalo, waa daalanahay. 5ta subaxnimo shalay saan u kacay baan kusoo gaaray 5ta subaxnimo saaka. In badan TikTok waa ka qayliyey. Maanta laga bilaabo siyaasi baan ahay. Haddaynu kulligaan israacnaa ka warramo oo soo qubaysino oo badda aadno, soo dabaalano, see u aragta? Ya. Haddaynu kulligaan badda aadna ka warrama, baddan aanu idinku wareerinay, idinku xiisin, haddaad soo aragtaan ka warrama Dhulbahanto. Soo bad idinkuma wareerin, nagula xisaabtama baddi. Haddaba ina marya badda aadne. Baddu Laasqoray keliya maaha, oo badan tahay. Laasqoray magaceeda iska dheere. Aawa wax kasta inaad dhaho xaquma lihi. 10 sanaa meeshan waxaan ka lahaa waqooyi bari ka lahaa. Soo caawa fikirkaygii ma gadmi. Dad badan oo oran jiray oo riyoonaysa xafaacadow. 2018 baa halgan ka bilaabay. Fikirkan caawa dhaxal galay 2018 baa media ka bilaabay. U malan maayo qof Warsangelaya Dhulbahanto iigu horreeyay inuu jiro inaan fikirka media kaga hadlo. Inaan wax wada yeelano annaga iyo Dhulbahanta iyo inta nala degtay oo Soomaali ah. Gabtu markay dabaaldegayso guntu waa guruncdaaye. Ima reerow aan isku hambalyeeno. Waxaan ku talinayaa nimanka Maxamuud Harti ee ilmaarada iyo nimankaasi 15 sano bay duurka ku jireen. Magac iyo calan ay la baxeen baynu intaan u nimi niri 50-50 50-50-ga deegaankeena aynu geyno, bad iyo dhul iyo beer baan ku taxno oo ka cusubno oo gogol gobonimo ah oo walaalnimo ah aanu dhigno Sanaag. Horgallada waxaweye sagaalka xildhibaan ka keeni jiray darafyada iyo waxaana aanu sifayno deegaanka iyo xuduudaha waqooyi bari State of Soomaaliya. Dee Dhulbahanta xuduudahooda waa xidheen, aynu xuduudahana ka adkaana. Warsangeliyo halgan dheer baynu sugay oo horgal lagu sifeynaya. 50-50, 50-50, 50, hooyadiin 50-50-ga ka hoos 50-50-ga aynu Laasqoraya Ceelaayo geyno. Haddaba ina mariya Sacanood gobonimo waa ka dhacday. Fi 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 odayaashii magaalada wareegay cariya raacaya caaw yaa xiniilo ay raacaya ilaa dadka lama dulmiye. 50 warqad cad bay 50 50 iskaga soo qoranaya. Oday yaro surwaal buluuga xidhana caawo mulaaxa dhex marinayaa Badhan, ciidan mulaax wato. Ma Badhan baa mulaaxina ka jiri karta? Dowlad baaba dhalataye. Wax mulaaxana dhaho ma naqaano inagu. Mulaaxu dhulkiisa ha joogo. Badhana maqarna maamul baa ka jira, calan baa ka taagan dhow waqooyi bari. Calankii ka bedelay oo magacii ka bedelay oo 50-50-gii 40 xildhibaan qaadanay. Deena maraya haddaba guryaheennii dadka nadiifinay, horgallada ka nadiifinay. Ilaa waxaan waa doqonino iyo dulmi iska qayilaysaan. 50-50 bay kaga dhigtay. Wax walba laynoo sameeyey. Runta isu sheegna Warsangeliyo iyo waxa la degay Warsangeli ee xildhibaanada qaadanaya.
Inta la degtay ee dhahaysa Sanaag baanu degnaa, soo diyaariya ciidan haddaba. Soo xildhibaana ma rabtaan? Sanaag ma degtaan? Xildhibaana ma rabtaan inaad dowladda wax ku yeelataan? Dagaal baa la gelayaayo, horgal baa la safeynaya, ciidankeena. Reer walba oo Sanaag nagula dhuuqay waa inuu ciidan keeno haddaba. Sanaagta marka holaca la gelayo miyaa beer ka dhigaysa? Marka wax la qaybsanayana waxaa leedihin waanu degnaa. 6 bilood baa nalaku lahaa, nuuraafas nalaku lahaaye, habeen laydaba caayine, maalintii wax la kala goosanaya ergaa ku timaadeen Lascaanood. Soo diyaariya ciidan haddaba, kuwii Sanaag nala sheeganayo. Sifayn baa dhacaysa.